Haddaad weli kursi ka maarmi la'daana, nin aan kursi u dhaafi kara adaa jirta. Soo noqo, waryaa, adeerkaa waanahay dakhtarka Maxamed Daahi. Runtii mar walbana waan sheegaa, mar walba waan sheegaa, hadalkaad arkaysa iyo juhdigan aan ku bixinin, aan ku ordayno, nin baa jidka noo hagaaji. Jid markaad haysanin iyo markii jid lagu sameeyo way kala tahay. Gaariga hadda waad aragtay, laami hadduu jiri lahaa, meesha waqti yar uu qaadan lahaa. Maaramkaas waqti yar uu sii qaatay. Haddeen maaram iyo jid jiri lahayn, waqti dheer baan qaadan lahayn. Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku xafido. Waxaad doonaysa iyo meesha ka umanta Allah ha ku waraabiyo. Runtii ani shaksiyan, Khayrow, maxaan ku mahad celinayaa, anagoo 30 jir baan maaragtay maantana siisay fursad aan ku tartanno oo maarata haddana aad dhahday, "War ciddii aniga waan ka dhex baxay." Runtii nin lagama helo, nin kale lagama helo. Runtii you are the only person oo hadda kursi ku fadhiya dhahay, "Waryaa, ani hadda ciddii u tashada gees baan fadhiyaa." Nin kale lagama helo. Maxaan rabaa qoyskan curadka ah oo maarata ugaasiyaasha iyo nabadoonyaasha ah ina takhtarkana loo soo duceeyo, Ilaahayna maaragta asagana meesha ku uman Ilaahay ka waraabiyo. Dhaktaari, maxaan ku ballan qaadi rabaa, wixii aad u baahan tahay, aad u malaynaysa, Khayro, inay jid ka jirto, diyaar baan ku leeyahay. Maatan diyaar ku leeyahay, biidnillahi albaari beri baan diyaar ku leeyahay, beri dambaan diyaar ku leeyahay. Haddaad weli kursi ka maarmi la'daana, nin aan kursi u dhaafi kara adaa jirta. Soo noqo, waryaa, adeerkaa waanahay, waan ku lagaday. Maanta maxaa rabaa inaa isugootiso weli xishoon. Haddii wax jiro, soo noqo, nin aan kursi u dhaafi kara adaa jirta, Ilahay hadduu ka raali noqo. Marka insha Allah waad mahadsan tahay, Allah ha ku sharfo, ciddan Allah ha barakeeyo. Anagana insha Allah musaafar baan nahay. Ninkii Amiinna de geesku haystaa muxuu leeyahay, "Aniga chairmankaada baan ahay, intaad igu hilmaamtay." Asagana Allah ha barakeeyo, Afgaab Allah ha barakeeyo, Muumin Xasan Allah ha barakeeyo, Cooliyaan Allah ha barakeeyo, Ogaadeen Allah ha barakeeyo, Soomaali Weyn Allah ha barakeeyo, ilmahana iyo waddan Allah noo barakeeyo.
Anigana Daahiye waxaan ogsoonnahay dhulkan inuu wax badan ka qabtay runtii. Ammaanka aan ka hadlayna hadday tahay, tacliinta hadday tahay, biyaha hadday tahay, kibaandho iyo kuura hadday tahay, waxaasoo dhanna waa wax xaquuq oo ay dadweynaha iska leeyihiin oo MP-gana laazim ku eg inuu ka shaqeeyo. Aniga kolka waxaan siinay takhtarka 9 out of 10 baan siin in terms of performance, kolkii shaqaqabad la dhaho.
Waxaa jirtay 10-ka sane lasoo dhaafay dadku gurubo gurubuu soo dhisayay, laakiin weli qofka bini aadamka weligay aniga Maxamed ahay marka hore waa soo dhisay, laakiin marka dambe ma soo dhisin, ma qarinin guushiisa. Anigoon soo dhisin baan haddana waxaan sheegaya achievementiga uu gaaray iyo guushii uu gaaray ee dhulkan Cawlyahan uu ka gaaray. Maxamedow, dhulkan taarikh fiican baad kaga tagtay, Allah ha ku barakeeyo, nabad baad kaga tagtay. Haddee qofna bini aadam gacanta afkiisa lama gaari karo, laakiin waxqabad muuqda waad kaga tagtay. Waxaan codsanayaa inay reer Afgaab ku xushmeeyaan walaalkeen Maxamed. Mar hadduu tegaya, taladu ka tegayaan in talada uu cid uu uga tegay lagu xushmeeyo, asna waan codsanayaa.